Wakiilada, xubnaha golaha deegaanka, madaxda kale xisbiga, taageerayaasha, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhahyo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbiba yaqaan, saaxiibtinimo leh. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdaba gaadho aad qayb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniya ama taageeraaba ku ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weynoo ballaaran baad ahayd, dad badanay la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan ugu yaqaan baa tahay inaad xisbiga ku soo kordhiso dardar, u soo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigana dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anuu dee qadarin gaara baan ku hayaa. Marka laga yimaado inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso, qadarinta kale kuu hayo ayaan iyana halka ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halka ku qalooli maysto, anaad igu haysataa kale ma jirto. Innagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhawey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Ee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajeynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii inaynu guulaysano. Horena waa u guulaysanay, mustaqbalkana inaynu guulaysano insha Allah. Raggii hore xisbiga u joogayna inay ogolaadaan in dad badan ku soo biiraan. Waxaa laga yaabaa qof maanta yimi inuu beri xisbigeena madax ka noqdo. Marka waa inaynu taa niyadda wada gelinaa, raalli ku wada ahaanaa, waayo xisbinimadaa saasa. Shalay Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye, maanta inoo yimi, berina wuxuu noqonayaa insha Allah kaadirka xisbigeena. Wax mushkiladoo taa ku jiraana ma jiraan. Soo dhawow, kala furnaan, walaalnimo, saaxiib ku soo dhawow. Berri booraan kacayaa, dad baa meel ka rarayaa, markaa saasaan kaaga tegayaa, laakiin waad qiimo iyo sharaftaad igu leedahay baan ku imi ku joogaa, qiimaha xisbiga igu leeyahay baan ku imi ku joogaa. Markaa dee walaaladayda kaliya, kaadiriinta kaliya, guddoomiye xisbiga garbahaaga fadhiya. Soo dhawow walaal, insha Allah Ilahay idinki soo dhawow.
U mahadsan yahay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.